Qorqoraya mataqaanaa? Marka inta ay weydiisay wax ka sheegay ay igu tiraahday, marka intiiba dhahay intii kale ay Soomaali degtay iisoo qorqorayaan. War aniga Najma ahaan markaa u hadlo, Soomaali qof igaga dad badan, meel kastay Soomaali degto waxbaa laigaga yahay. For example, meel kasta oo magaca D5 u dego waxbaa laigaga yahay. Meel kastoo Isaaq degana anaaba ahba, meel kastoo Hawiya degana dhib la-aan baaba wax isku nahay.
Ikaadi, ikaadi. Ah.
Intaad maalin dad cayday may for example dad intay maalin ku caayeen, jismiyadaada caayeen, isirkaaga caayeen, dadkaaga caayeen, adiga ku caayeen, maalinta dambe raali noqon ku yiri, maala heshiin lahayd?
Maxaa tiri? Intay adig ku caayeen ay jismigaaga caayeen?
Oo isirkaaga iyo faracaaga caayeen.
After one dayna inay ku dheheen sorry?
Haa.
Maya, waa khalad inaad cafisid because tomorrowna intay ku caayaan bay after tomorrow haddana ku dhahayaan sorry.
Aniga haddaba qofka igu nacaya, qofka igu jeclaanaya, qof maalin isirkayga caaya weligay uma qoslin, umana qosli doono. Iska dhaaf inuu qof anii caaye.
Hadda gartaas waan gooye, soo maaha? Waad ku saxan tahay dee.
Haa.
Waayo marka qofka ku caaya ma rabnaa?
Aniga qof ima caayan, qofnana isma cayno, laakiin fariintaa gudbinaya waxa weeyaan, dad baa wax iisoo qorqoraya, qof qof kale la jooga. Fariintaa gudbinaya waxaa weeyaan, ama fanaanada ahaado ama waxbay hayaan ahaado, qof aniga inuu caayo keliya kuma takooree halka iga taga, qof isirkayga maalin wax ka sheega xitaa uma qoslo, iska daa inaa meel laigu soo qore.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Adigu ma qof waxaa tahay Somalilandera? Su-aashaas u fiirso. Adigu ma waxaa tahay qof Somalilandera oo landernimadu waxay ogoshahay basa sameeyaa tahay, mase qof waxaa tahay half and half ama 50-50 sida loo yaqaanaa?
Anigu waxaanay qof Somalilandera kana soo horjeedin qadiyadeeda iyo waxa ay wadankeeda dadkii dhalay dhiigga awowayaasheedii waxay aaminsanaayeen aanan kasoo horjeedin ayaan ahay. Iyo waxaan ahay qof la dhalay oo dadkii dhalay ixtiraantaa, dadkii ay walaalo noqdaan Ilaahayna ixtiraanta, oon qofna wax qalada ku doonan.
Okay, ma kuu qorshaysan tahay Xamar inaad aadid?
Xamar waan tegay, waana tegi doonaa.
Haddaba waayahay, sharcigii Somaliland u yaalla waa jebisay, sababtoo ah Hargeysa Xamar baa laga soo weeraray.
Hee.
Meesha
Hargeysa Xamar baa laga soo weerarayaa.
Haa.
Hargeysa Xamar waxay isku weerareen madaxweyne dhan oo qaran baanu u haysanaa, siyaasad dhan baanu nooga dhisan, waa wadan dimuqraadi ah, waa wadan leh shuruuc loo maro. Haddii wax laygu marsiinaya Xamar tegitaankayga oo wadankayga sharciga u yaala ay tahayna, taa shacab baanu aho, waanu marayaa wixii laygu xukumo.
Okay, mid baa kuu sheegayaa. Ani waxaan aqaanaa maahmaahda dhahda ul iyo xaarkeeda waa la isla tuuraa.
Haye, yaa uli xaarkeeda?
Maya, waa maahmaah baan ku dhaabaya.
Haye.
Maahmaah abti. Marka marba haddii Muqdisho ay Hargeysa ku duushay, meeshii lagaaga soo duulay ee
Muqdisho gacmo maloo Hargeysa kumay duulina walaal, dadkii falay qabriyaday ku jiraane.
Reer Somaliland
Kasakowna Muqdisho haddaan taga kama dhigna inaan wadankayga kasoo horjeestay. Eg eg eg, Muqdisho albaabadeeda, caasimada albaabadeeda kuma qorna. Haddaa eeg, wallahi waxbaa kuu sheegaya, raba inay dadkuna fahmaan. Magaalo dhulkeedii, ciideedii, cirkeeda kuma qorna magaaladaasi waa sidaas iyo sidaa kuma qorna. Anigu haddaan tagana kama dhigno inaan wadankaygii wuxuu aaminsan yahay waxba yahay kasoo qaado. Reer Muqdishona Hargeysa way yimaadaan, reer Somalilandna way tagaan, maxay reer Soomaaliyana Hargeysa way yimaadaan oo caasimada Somalilandna. Reer Somaliland, reer Muqdishona aan dhahay, reer Somalilandna caasimada Soomaaliya Muqdishoha way tagaan. So wax isnaa big deal, wax weyn meesha kumaba jiraba. Waxaanay ugu jirin anigu haddaan Muqdisho taga imika aan siyaasadii filmaan ka hadlo, siyaasiyiin isku xoqo, anaa u danla dee erab daro. Laakiin Muqdisho shacab bay leedahay, dad bay leedahay.
Commentiga waxaa la igu soo qorayaa Najma waa 50-50, sababtoo ah haddii ay xagga Somaliland u badan lahayd 100 bay noqon lahayd. Marka Hargeysa meesha lagaga duulay waxay ahayd Muqdishoay ahayd. Haddaad Muqdishadii weli tegaysid, that means okay.
Adiga Jigjiga meesha lagaga duulay aad sababay ahayd, maxaa Jigjiga ka doontaa? Maana reerkiina ku xirin.
Oo maanaa Adiis aada.
Aad sababay 24 saac waa tagtaane meesha lagaga duulay.
Maanaa Adiis jecel marka. Anigu Adiis ma jeclahay marka.
Waryaa, waxba kuu sheegaa.
Adigu Xamar waa jeceshahay.
Xamarta Soomaali baa degtaa, ama Etoobiyaan baa jeclaan lahaa.
Dee aniguna ma Etoobiya maan jeclaan lahaa? Adiga aniga Amxaarada igu riixay. Najma, ciyaarta waa 1-1 iyo 2 weeye, gool baa lagugu leeyahay.
50-50 baa tahay, abti, isa soo adkee maaragtay. Dadku aqli bay leeyihiin.
Fiiri, fiiri, Muqdisho Soomaali baa degta, walaal. Muqdisho Soomaaliyaa degta, Soomaali baa degta, Kismaayo Soomaali baa degta.
Meesha lagaaga soo duulayba haddaad jeceshahay, that means 50-50 baa tahay.
Aniga meesha laigaga soo duulada amba waa ka duula, amba baruur maan sidanin. Waxaan goosan karay waa goostay. Waxaan aaminsanahayna waa waxaan ku jooga wadankayga. Baleek ma aha inaan dad Soomaaliya oon isdhallay inan iyo abtigii cid kasta le inaan odhanayo dad baa berina laaya, adigana col baa iga tahay. Walaalahay weeyaan. Maxaa dhacay? Dad baa ugu jecelahay.
Najmay, Najmay, waxaad ii keentaa hal qof oo Somalilander ah oo laandernimadiisa ku faani kara oo aan Xamar tegin oo dhihi kara aniga qadiyadaydu waa Somaliland. Hal qof oo dhahaya aan u baahanahay.
Warda qadiyadadan waa Somaliland, bal laakiin dee dadka baro, dunta baro.
Intiina kaleetoo dhan beerka jecli, xaydha jecli, maalin Xamar baad joogtaan, maalin xaggaad joogtaan. Lander waa fiiri anu hadda haddaan
Oo haddaan maanaan la iman.
Ii kaadi. Anu hadda haddaan lander ahay, lander anu hadda haddaan ahaan lahaa, laandernimadeyda caagada biyaha haddaan ku haysto, laandernimadeydaan joogi lahaa.
Abti fiiri, abti, ninkii laangaabaa tawaawaca, laandheere ma calaacalo. Wallaahi bilaa, abti macaan, waxa fahan ninka Soomaali dadka ugu ilbaxsan kasoo jeedaa tahay. Hadal un yaaray kaaga soo dhegin. Waa la isku imanayaa, waa la kala ganacsanayaa, mashaariicda waa isdhex maraysaa. Waxaaga aaminsanow, aqoontaada wax ku hel, aqoontaada wax ku hel. Laakiin qof Soomaaliya oon ogahay maanta hadda soo qurbo ma jooga, hadday waxay ku dhacaan qofkii gargaara seewa. Adiga aniga waxaad iga daa, adiga tan Etoobiya fahansiiyo Addis Ababa iyo dadka maxaa isugu tagta?
Aan hadla, ii kaadi de, Najmay. Najmay, day maanta markaad Somalilander tahay, baasaboor baad leedahay, dekadaad leedahay, badaad leedahay, airportaad leedahay. Qofaad u baahan tahay ma laha. Shacabkaagu ma adkaysan karaa? Xuduudahaaga ma xiran kartaa? Xamar u dhuumashada ma iska dayn kartaan? Bese kala dhuumashada tamistrigaad xagga ka garaacaysaan bese haddaad joojisaan oo aad dhahdaan namaba soo booqan kartaanba, aad dhahdaan oo aad jasiirad halkiina aad xidhataan, in la idin ictiraafi oo hadda Yuhuuddiina jalaam jalaamta idinku hayso macal goglihii Somaliland country. Hadda waagii hore country idinkuma jirin, hadda country baa idinku jirta. Somaliland hadda qor, country baa hadda idinku jirta, because waxaa la dhiilgarayseen gaaladii waaweynaa. Jaloom jaloom, maxaa idinka maqan? Adiga iyo Qamar iyo waxaa weeye BK, intiina haddaad joojisaan booqashada yareed Xamar ku tegaysaan, haddaad joojisaan, Somaliland ictiraafka idinka ka hortaagan. Kala
Abti Xamar adaa ra'iisul wasaare ka maxaad ugu Xamar sidaa ugu samaysay?
Kala
Xamar maxay kuga samaysay? Xamar niman diraa degee.
Kala dhuumashada haddaad joojisaan ood Somalilandernimada aad sax u noqotaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ictiraafka inaan jalaamtaasaad ku qaadanaysaa cid idinka
Axmed Cadaawa ku salaamay. Fiiri, aniga ama jalaam dhaho ama aan ka dhahe jigir yalla ma dhaho, horta waa taa, waa kow.
Oo jigir yalla annaga maxaa
Ama xuduud adkee iyo mana manaa adkeena, xuduudeeda inay adag tahay Ilaahayna waa ogyahay. Ummadda Islaamka ee adduunka ku noolna waa adag yihiin.
Etoobiya inay xoog lagu haysato welibana gumaysanayso, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay.
Abti, aniga oramna ima haysto, xabashina ima haysto, Kenyaatiga ima haystee.
Haddii annagana la haystaayo, noo duceeyo. Adigii gaarka ahaaba xagga usii dhuumanaya, adaaba xogmaya haystee.
Aniga afuufu Afaafuna ima haysto, abti, xabashina ima haysto, oramna ima haysto.
Ma dhuumashada joojis. Annaga waaba nala haystaaba, adu laguma haystee, ma dhuumashada joojis.
Waxaa u dhuunta male, waxaa u dhuunta male. Anaa laandheeranaya meel kasta maraa. Shan nin oo Soomaaliya markay isla socoto, ninka Isaaq uu ka dhex muuqdaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Najma xaggeeda Taga, Najma xaggeeda taga, 50-50 qora.
50-50 ah, abti macaan. Anigu fanaanad baan ahay. Ase ka sokow qofkii igu nacay, qofkii igu jeclaanaya waa xaggayga. Xag meelaan layga taaban baa jirta, taasna laygama taabto. Anaan cidna u gafeen, cidnana aana ku dhacayn. Soomaali oo dhanna way ogyihiin, Soomaali oo dhanna wuu ogyahay. Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland baa Isaaqun. Somaliland ma dege, dhowr qabiil baa dego, Daarood baa dego, Dir baa degto, Samaroon baa degto, Isaaq baa dego, intaasoo dada ayaa dega. Markaa anoo gabadha
Bariiska furka saar ku dhadi, saan bay u walaaqaysaa, halkan ka maqlaay qabo qabo, furka saar.
Ilaa bariiska dhegeysana dhegeyso.
Waana ana sida bariiska loo kari waa aqaanaad aniga. What's going on?
Xuseen isagu hablaha muxuu la googoostaa? Nimanka ma iskaga celin waaya?
Ay, gantaal bay soo riday, ilaah.
Baabka Burcuu ka baqayaa, baabka Burcuu ka baqayaa. Anigu soo aaday baabka, anaa kasii dhiig kula. Naag arabaana dhegeyso walaal, naag araboo dacawalay degtaanaya, habar yar.
Kada kada, dacawaley ma garanayo.
Anu shaxdan, anu fiiri, anu anaa la iga cararaa, anaana la iga baqaa. Hadda waxaad hor dhigtana dee waa qof aan saaxiib nahay. Hase ahaatee waa anugu dee shaxdan
Dacwadii baad u sheegtay Xuseen, caawa seexan maayo, wuu sasayaa.
Dacwaley ma taqaanaa, Xuseenow habar aan abti?
Oo inaan manaa dega maxay geeyey?
Dacwaley ma taqaanid?
Dacwaley haddaad igu qabatid haragayga, haragayga murursada ka gad. Maxaa aniga dacwaleyda ka hadlaysa? Aniga meelay ku taallaba ma aqaane.
Dee naga daa daba, taariikh ma haysida, maxaanu ka wada hadalnaa? Taariikhda doonaysa Dacwaley bay taalaa.
Taariikhdoodu oo dacwaley ma dadkaad ku qashaan? Kawaan baa idinka
Waa run, dadkaa ku qalana.
Ogaa ogaa.
Ah, Dacwale markaa soo baratid ayaa Xuseenow habar wadaag, marna abti marna walaal wada hadlaynaa. Baleeg taariikhba ma haysid, Dacwale soo baro.
Horta midaa ii sheegayaa.
Hee.
Reer Somalilandow, horta aniga abaal baa idinku leeyahay.
Maxaa noogu leedahay abaalkinaada?
Abaalkan reer Somaliland oo idinku leeyahay waxay tahay xilli xun, xilli xun oo aad ictiraaf qaadateen oo afarta dhinac la idinkaga dhegan yahay baan idinka fuufjiyey shisheeyey oo dhanoon buud ku garaaciyo caagada biyaha.
Taa waa ku mahadsan tahay, waa caadi.
Haddana waad i caayaysaanoo maalin kasta waxay caaya waa reer Somaliland oo meesha aniga ka joogi laha anoo idin wata.
Maya. Maya, walaahi, walaahi, maya, nin wanaagsan baa tahay, waa fiican tahay.
Anigu ka wanaagsan tihiin
Laakiin walaal, annaka 36 sano iyo 37 sanoba Soomaali intii garaadkii aqligu ku yaryahayba meelahaasay naga soo caytantaa. Qofkii xaye xore maskax leh fiyowna sidaa noosoo taageertu noo taageera, waa ku mahadsan tahay. Ugumaadan hore qofna taageera, dadka kalena waxaa lee calaacalay, ugumay horin dad calaacala.
Ugumaada horreynina.
Haade.
Na aniga markaan idin taageeray Cirro dhul uu xataa iga siiyey Hargeysa oon dhahay doonan mahaya dhulkan waa dhulka lagugu dili lahaaba. Dhul in la Hargeysa liga siiye maogta lagu dhihi soo doono.
Maxaad u diiday markaa?
Anoo Dhagax dhigayo ood oodayaan ka yaabay baabka iyo qolyo aan ogahay inay meeshaas inay ooda ana iga dhigaanba. Madaxweynaha waxaan ku yidhi, madaxweyne,
Baabka waa nin rageed wallaahi, haye.
Dhulna ma rabe, kaygiiba haddaan kasoo tegay ku kaloo meel kale laga sii
Mahe.
Annagoo dhan baa qaxaas ku wada dhalanay oo saa u yaacayna. Adeer, waxaan
Waraal noqonayo Xuseeno, Xuseeno, anigu aad ixtiraamaysaa, waan arkay, adna wax badan baan iska leelay, adna waxbaad iska tirtiray. Isniriba waxaan isniri.
Anu walaashaa tahay.
Isniriba waxaa isniri.
Gabadha keliyana ixtiraamaad tahay, laakiin intaad ku xumaatay waxay tahay dee hal heesa oan kaa dalbaday last year ilaa iyo hadda. Welibana abwan alla iyo hadig saaxiib baan nahay ninkaas dee, I don't know dee. Aniga fanaanadii ahayd tii ahayd iisha sheeg, Raxmo Xasan baan hees ka dalban lahaa. Raxmo Xasanna iyadoo heesta iigu maqan mid ogaadeena guursadaba xaggeen u baxsadaa aniga marka oye?
Anigaba nin isaaqay guursanaye, markaa heesta saasay ku baaqatay.
Aniga gabadhan walaal ka dhigtaba haddii la guursanayo, war caagadaa biyo iigu shuba.
Dee walaaltinimadaada waxbaa ku jidhay midhaa.
De inaad yar, I don't know de waa macnaha qofkan walaal ka dhigtaba hadday u kala kacayso. Yeah.
Dee hadday u kala kacayso inaad guul qaaday ahayd oo tirahdid seedigay, ninka aad ku tiraahda seedi gabadha iyo ilaali walaashaya bay ahayd, mise walaaltinimo kalaa jeeday?
Aniga gabar walaashay ah nin aan siiyey la dardaarmi mahayo, haddaanan dilin buu nasiib leeyahay. Ma gabar iyo ducaan iskugu dara? Ma hadda ma ninka Najma Nashaad?
Walaashaya guriga Allaha kuu adkeeyaa loogu daraa.
May, hadda fiiri, hadda may adigu kuu ducayn karaa, walaashay baa tahay. Adaan ku dhihi karaa reerkaaga dhaqo, adaan ku dhihi karaa walaashay guulayso, laakiin isaga hor ani isaga meeshaan ku arko qori daabaan ku garaa. Ninka Najma Nashaad ee naag u noqotay oo guri la galay baan duco ugu daraa miya? War hadduu naga badbaado nasiib leeyahay.
War hooyaday macaan bay daawanaysa, Intisaar Cabdiraxiin Sheekh Axmed Ciloon Daad Qalaf naag laandeeraa oo waxaa ku yidhi Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo waxaa ku yidhi Faarax Shurwaca oo reer Qalafa. Hooye macaan, waxaan ku leeyahay quruxdii dhashaa. May maqlaysaan? Hooye macaan, waxaa ku leeyahay quruxdii dhashaay, hambalyo 1da Augusto.
Anna libaax baan ku dhigtay, waan salaamayaa, igu salaam.
Hooyo, waa ku salaamayna aniga iyo Xuseen iyo asxaabtay daawanaysaba, adig iyo walaalahay quruxda badan iyo dhammaan faamiligayga oo dhan waxaan leeyahay, iyo dhammaan reebtayaashay oo dhan, hambalyo 1da August.
Oo kaale Nejmay, waxaan ku weydiiyey, adigoo Majeerteen ku dhaleen haddana suuraha lagaama dareemee, maa darsatid marmar waa la darsadaa.
Reebtigay ma suuroodaan abti, sida xabadda u ridaanin bay yaqaanaan kuwa.
Yaad i tiri suuro ma yaqaanaan? Majeerteen suuro ma yaqaanaan?
Cumar Maxamuud ma suuroodaan.
No, maxaa dukaanka yaga dukaan maxaa laga wadaa heestaas?
Dukaanka yaga huna dukaanka maxaa laga dhahaa?
Dacawalay huna.
Waryaa ii soo baasay hadda magaraadka ii baasay.
Dacawalay huna, dacawalay waa laga wada dacawalay.
Heestu madoor xulba. Laa ilaaha ila Allah waxaa
Ah, war waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin, waa idin jecelahay. Xuseenna maanta inta iga hadashiiyey waxba kuma dhex jiraan, waa iska hadhadlaynay, waa idin wada jecelahay.
Najmay, meeshan dad waaweyn baa ku kulmay. Maadaama dad waaweyn oo kulmay aan nahay, hadalkan saameyn buu yeelanayaa. Waxay duubeen oo dhan ilaa Facebook ay hadda geynayaan meel kaste. Aniga adiga dee gabar iyo abtigeed baan nahay, laba qof oo walaala ah baan nahay. Wax kastoo falcelin kasta oo halkaas ka soo laabata haddee waxaa weeye innaga ma aha, ma garatay, ee waa siday ayaga wax ka dhigaan.
Haa, mayniyo nina si waxuu yidhi, nina si u qaaday, iyaga u taalaa cidii wax u qaadanaysa. Allahu akbar. Qof walba shakhsiyadiisa qofkii barta unbaa yaqaana. Waxba waxaas kama jiraan. Waxaan leen noolaada, waada jecelay dhammaantiin.
Aniguna waa kasii baxaya Najma huno, waa inoo markale insha Allah.
Ayowna macnoog salaamaya, salaama aad asxaabta, aad iyo aad baa idiin salaamhayaa. Waan jeclaa inaa idinla sii caweeyo, sii baashaalno. Ba hooyaday macaan baa soo wacaysa. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamita ayay sugaysa. Bye.